Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamaa, adduunka daafihiis meel allala meesha ku nooshihiin ama meel allala meesha ku sugantihiin. Marka maanta waxaan rabaa waxyaala aniga maanta Facebooka aniga aan ku arkay reaction inaan ka bixiyo, hadduu Eebe ii saamaxayo. Laakiinse qofkan aniga maskaxdeeda wax way ila siin maskaxdeydii aniga sida maskaxdeeda aa ula damcay iyo waxyaalahaas iyo aniga waxaa maskaxa Ilaahayna siiyey waa inaan fikirnaa oo maskaxdeena aan ku laabanaa oo wax aa isla wada meel dhignaa. Laakiin naagtan aniga waan garan waay. Marka waxaan rabaa hadhow inaan gudaha usii galo, aan sii falaqeeyo, hadduu Ilahay hadduu raali ka noqdo. Laakiin hadda waxaan jeclahay inaan hore aa ugu sii socono oo reaction aan ka bixino, idinkana aydan soo bandhigo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, waan idin salaam. Sheekaado cajiib ayaan idinka sheekeynaya. 1997 gabar ayaan ku kulanay magaalada Bambaasa. Gabadhaa markaan ku kulanay magaalada Bambaasa, waxaa haysatay laba wiil. Gabadhaa magaceeda waxaa la yidhahdaa Firdowsa. Waan isbaranay gabadhii, waan saaxiibnay, waan sheekaysanay. Laba wiiloo adagoo markaa 5 jir ilaa 6 jir ilaa 8 jira ayay haysatay. Bas, waa iswareysanaa gabadhii, waa isbaranay, waan saaxiibnay Firdowsa.
Qofka markuu been sheegayo waa ka dareemaya, wuu hamaansanaa, waxbuu dhahaa. Laakiin laba wiilay dhahday, hore aa ugu sii socona. Gabadhana Fardoosa la dhahay.
Fardowsi waxbaan ka sheekaysanay, dee dumarku waa kuwaan sheekaysto. Fardows waxay igu tiri nolosheeda iiga sheekayso. Fardowsa waxay ku dhalatay magaalo la yidhaahdo Caluula. Hooyadeed iyo aabaheed iyadoo uurkeeda lay kala tageen. Aabaheed askari buu ahaa, halkaasaa la geeyey. Gabadha halkaasi ku guursaday, wuuna tegi, way kala tageen. Aabaheed dib umayna arag. Hooyadeed waxaa soo doonay nin reer Dubay ah. Markay iyada dhashay ayadeed bay uga tagtay. Ayadeed ayaa soo korisay 9-kii sano oo nolosheeda u horreeyey. Hooyadeed nin reer Dubaya ayaa soo doonay oo Soomaalida Dubay businessyada kuloo degana. Ninkii baa la siiyey. Ninkii afar caruur iyadoo u dhashay ayay hooyadeed inay shaqayso bilowday. Markaasay Dubay u kaxaysato gabadheedu. Bas, inaantii yareedoo 9-ka jirka ahayd ayay hooyadeed kaxaysatay. Hooyadeed nin baa qaba, marka afar caruuray u leedahay. 10 sano markay jirto hooyadeed ninkii shan caruuray u haysa. Fardowsa ina yaroo aada u qurux badan, inan aada u qurux badan weyaan. Haddaba iyadoo caruur dhashay aada u qurux badan bay ahayd, maasha Allah tabaaraka. Hooyadeed waxay aadi jirtay business, shaqooyin, mar Soomaaliya imanayso, mar Jabuuti tegayso, mar dalka gudihiisa, Dubai gudaheeda, mar dadkii alaabta soo gadayso. Qof mar walba guriga ka maqan bay ahayd. Gabadh shaqaalaa u joogtay. Ninkii hooyadeed qabay waa business le, businesskaasoo marna dirsadaa moosta inta badanna. Maadaama hooyadii shaqa bilowday, guriguu joogaa. Gabadha yarayd iyo ninkii hooyadeed qabay isku keliyeysteen. Nin waa dhuruwa, iimaanka Ilaah waa naga qaadan, waa ka Ilaahay iimaanka ka qaado. Naad ragoo dhan ma aha.
Marka iyada waxay dhahday nin waa dhurwaa. Okay, waxaana hadda aniga sheekadan
Inaanta yarayda qurux badnayd waa ina yaroo aada u qurux badan, maasha Allah. Firdows iyadoo imika ilma dhashay bay qof qurux badan, aada u qurux badan tahay. Ninkii show waa dhurwaa, hilib bannaan loo dhigay. Mar walba wuxuu arkaa carruurta markii la seexiyo, naagta shaqaalihii ayuu gabadhan yaro hooyadeed Adeer 9 sano markiiba wuxuu ku bilaabay grooming ama inuu sasabo, dharo soo gad, waxay jeceshahay u soo gad, u sheekee, inuu isjeclaysiiyo. Fardowsa waxay igu tiri, saastaan u imid hadiyad iyo gift iyo wuxuu igu soo gadayba, wuxuu igu bilaabay, bay tiri, anu taataabto, anigoona xitaa naas wali lahay. Adeerkay ayaan u haystay, bay tiri.
Marka sheekada waxaa waaye, Fardowsa ayaa gabar dhashay, iidane waxaa guursaday nin heer Dubay ah. Sidaa anigu u fahmay, nin heer Dubay ayaa guursaday, waxayna ugu soo tagtay hooyada iida dhashay. Fardowsada hooyadeeda ayaa loogu soo tagay. Marka ninka heer Dubayga maadaama uu guursaday oo hooyadana ugu soo tagay, guriga ayaa la keenay. Guriga markii la keenay, waxaa waaye afar kalaa la dhalatay. Gabadhii wuxuu ku bilaabay tataabashuu ku bilaabay, wuu ku dayay. Marka adiga waxaa waaye hore inaan ugu sii soconaan jecel lahay, laakiin qofkii haddii uu damacsan yahay waxyaalo saas, waxaa loo baahan yahay Ilaahay dartiis inuu qofkaas uu ku cafiyo ama qofkaasita inuu videoga soo hor istaago. Laakiin sheeka mina awaal ah, aniga waa idan jili karaa, waan jili karaa. Haddaan Ilaahay ka cabsanayn waan jili karaa. Maanta wax allaala waxaan doonaan sheegi karaa, laakiin cabsida Ilaahay ugu jirto. Okay, waxyaalahaasaa maqashay, naagtii waa wareysatay, sababta adiga aan media ula hor imaanaysa maxay tahay? Marka arrintan aniga arrin aan fahmi kari waaye. Qofku waxaa fiican hunguriga meel xun hadduu kaa galo dhibaatay leedahay. Qofku waxaa fiican in oo adiga waxawaaye meelo arsaaq fiican inaad ka raadin kartid, laakiin inaad sheeko meel inaad la soo fadhiisatid. Maanta qof walba qofoo waarid uu yahay, nin walbana wuxuu qabaa naag kaloo qabaa oo caruur kala haysato. Marka dhibaatadaasayta hadhow ka imaado, familka uu ku burburo, yaa ka dambeeya? Adaa ka dambeeya. Gabdhihii ayaa adiga ku dhegaysanaya. 14 jir ama 12 jir qof wax fahmaya waay. Markay adiga ay ku dhegaystaan, ninkii maamadooda qabay ama hooyadeeda ninka qabay ayay inay u tagtay hooyadeeda, waxay dhihi kartaa, "Hooyo, aniga waxaanuu igu sameeyey ninkaagii, aniga waxaanuu igu sameeyey." Suurtagalna ma ahan. Meeshaana qofka haddii uu yar yahay, waa cid walba qofka markuu yar yahay been waa la wada sheegaa. Waxaas camalay dhegaysanaya, hadhowne adeerkeeda canaanta inuu ka badiya ama adeerkeeda waxaa waaye waxaa ii sheegtaa, ciyaal kama cabsadaan maamada, laakiin waxay ka cabsadaan aabbaha. Aabbaha indha gaduuskiis iyo wixii marka dab inay ka dhex shida isku dayi kartaa. Waxaan waa ciyaal. Okay, mediaha sababtaa ula hor imaada marka adiga maxay tahay? Sababtaa adiga ula hor imaanaysa maxay tahay? Ha, family burburisadaa rabtaa, dadka dhan oo Soomaalida dhan inaa isku dirtidaa rabtaa. Ha, dadka dhan wallahi inaa isku dirtidaa rabtaa. Marka anaga wax naga gadmaayo waa in noola keenaa, laakiin waxaan naga gadmayn anaga in noola keeno waa laga fiican yahay. Ha, marka waxaan jeclahay inaan kusii dhaqaaqo.
Waxaanu ii soo gadayo inuu jecel yahay. Groomingki, qofkii luqadda Ingilishka baran garanaya ayaa garanaya grooming waxay tahay. Grooming waxa weeyaan qofka molesterka, child molesterka ah, has to groom the person. Waa qofka waa inuu soo dhaweeyo, soo sasabo, wax alla wuxuu ku jeclaan karo qofkaasi ku aamini karo uu sameeyo. Gabadhii dahab u soo gad, dhar u soo gad, wax walba u soo gad, u sheekee. Gabadhii hooyadii wuxuu tusay gabadhii adeerkay xiriir wanaagsan inuu ka dhexeeyo. Waaba intii dee reer Muslimna laga rabay. Shan caruur oo la dhalatay baa joogta, waa asaga ay u dhashay hooyadiis. Adigu ninkii 10 sano markaa ay timidba, gabadha yareed wuxuu ka bilowday inuu inappropriate taabto, inuu hadba wax inta iska siinhayo, maradeeda ambuurkeeda gacantiisa hoosta ka geliyo, waxyaaba noocaas ayay iga sheekaysay. Weligiin ilmihiina ninaan dhalinin waxa gareeyaan ha ka ogolaanin, especially gabdhin haba ka ogolaanin.
Waxay dhahday, naagihiina waxaa idinkala talinaa ama dumarkiina waxaa idinkala talinaa, nin haddii adiga oo ku qabo. War ciyaalka maanta aniga xaaskayga ee dhashay Iyo aniga waxaan dhalay aa iida aan ka dhalay oo Ilaahayna iga siiyey, aniga ciyaalkaasayta way ii siman yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaarana, way ii siman yihiin. Okay, iyadoo saas ee tahay waxay leedahay: dumarow, waxaa idinkaga dardaarmaa, nimankii idin qabo gabdhihiina ka ilaaliya. Run waaye, iyada way ku saxnaan kartaa, laakiin ka ilaaliya ma ahan meesha. Ka ilaaliya haddaa dhahdeed, familkana haddii mara shaki hadduu ku bilowdo ama horguf, haddii meeshaas shaki yar hadduu ka bilowdo, ma sii soconayo familkaas, mana sii dhisnaanayo, wallaahi ma sii dhisnaanayo. Marka naagtan waxay damacsan tahay idinka maskaxdiina ka shaqaysiiya. Maanta aniga waxaasaa maqlaybo, kasoo qaadbo qof oo waxaa ii sheegtaa gabar ani aan garanayo iyo anigoo dumar aan ahay, maadaama Ilahay ragga iga dhiga, alxamdulilah, dumarka iyo raggana waxaa waaye Ilaaha wada untay. Dumaraan ahay, kasoo qaad. Okay, gabar kale aan aniga bartay waxaanay ii sheegtay. Aniga maxaan ahay? Nin caqli u saaxiiba, nin Ilaahay ka cabsanaya, nin Ilaahay oo waxaabay aakhirana wax fiican ka sugaya, ma garatay? Okay, markay waxaasay ii sheegto waxaan leeyahay: walaalay, waxaas kuuma fiicno inaad sheegtid. Ninkaas oo waxaas kugu sameeyey gebigiis iska fur. Adiga xaal musur waxaa hoos u samayn karta u sameey. Horta ninkaasna nin kuuma noqdo. Ninkaas ma aragtay, nin kuuma noqdo, iska fur, magaaladiis iskaga tuur, ma garat? Laakiin inaa aniga iyada warka aan ka soo qaado social mediaha inaan la imaado, dambiilo weynaan ahay haddii ay jirto wa. Laakiin naagtan waa beenaale, hamaansigeeda ba ka dareemaysin. Qofka hadduu dhaho bes waaye, qofku wuu daalnaan karaa, wuu dhafarsanaan karaa, laakiin qofka inuu fikirayo waa dareemi kartaa. Hadalkaana hadale hore ee ugu soo fikirtay waa ee ugu soo baaraan degtay. War Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso, Ilahay wuu ku untee, ma garatay? Dadka Soomaalidana familka oo anaga Muslim Ilaahay naga dhigay oo adiga Allahu mustacaan dadka ugu fiican adduunkana aan nahnay, dhabtadaa laga hadlo, dadka ugu fiicanna adduunka aan nahnay, waxaa fiican wixii wanaagsan inaad noo soo bandhigtid. Laakiin waxaa adiga maskaxdaada aad keensatay oo qiyaaligaagii ah hanoola imaanin anaga, hanoola imaanin. Ilaahay ka cabso horta. Ilaahay maba ka cabsaninbo waxaas hadaa keentid. Oo haddaa Ilaahay ka cabsanaysidne, ka soo laabo waxaasoo mediaha inaad soo fadhiisatid. Waxaa dhahdaa: aniga waxaasite qaladaan ku galay, saasay iga ahayd, war haliga cafiyo. Haddaa Ilaahay ka cabsanaysidne maba soo fadhiisan lahayn oo adiga waxaa ii sheegtaa hadalkaas aa maqashay. Laakiin sida kula habboon oo qof caqli u saaxiiba Ilaahay kaa dhigay, sida adiga kula habboon oo maskax fiican iyo waxyaalahaasaa dhex dhigi karta. Laakiin social mediahan soo dhex dhiga ya aniga ciyaal ma nihin. Wax noogu yaalo waa gar aqoon Ilaahay wuuna siiyey. Aqoontana ma dhammaato, aqoonta nila sheegayo ma dhammaato. Waa baddaas, baddaas meelay ku dhamaata lama ogo. Aqoon ma dhammaato. Marka taariikh hadda oo hore inaa idan galaan diidaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Qadar wax ka dhex dhacay inaa idan dhex galo aan diidaa hadda. Laakiin waan aqaanaa aniga diinta si fiicanaa u garanaa, alxamdulilah. Laakiin waxaa fiican iida hunguriga horta meel xun oo ka galay, Ilaahayna ha soo hanuuniyo kuna sii soco.
Ama Soomaali waxaa la dhihi Islaamiya waa hadleen, waa la hadlayaa. Ilaah baan kuugu dhaartay, Soomaali meel uga xun molestation iyo meel ka dhaqan xun. Yaa gabdha aabihii dhalay oo cabsan kufsadayna way isoo waceenoo waan qoray, buugganay ku qoran yihiin. Ma arkaysaa? Buugganay ku qoran yihiin. Iyadin waa soo wadaa, ayada waa soo wadaa. Gabdha aabihii dhalay kufsadayna waa cabsanna, Allaan ku dhaartay, waan idiin soo wadaa. All over the world, meel kasta, qof kasta uu isoo wacaa, dhibkiisa ayuu igala hadla, uga dig dhibkana isoo maraya bulshada. Laakiin Fardowsa waanu saaxiibnoo, indhahaygaan ku arka.
Warkii hore war dhaaf. Waxay dhahday gabdho badan oo aabbahooda kufsadayne aniga way isoo waceen, way ila soo xiriirin, buuggaanaa ku qoray. War Ilaahay idinku dhaarshay, aniga buug waan qori karaa, wixii maskaxdeyda ee ii siisaa buug ku qori karaa. Hanaga dhaadhicin nin cabsan oo gabadhiisa kufsaday oo ku soo wacay. Maanta ninka hadduu cabsan yahay, qalad oo ka dhaco ama Horta dadka cabsan aniga dad badanaan garanaa. Runta hadaa laga hadlo, waxaa waaye dad oo adiga waxay rabaan way sameeyaan, laakiin uma malaynayo inuu gabadhiisa kusoo kala fireynayo. Wayba dhacdayba. Adiga maxaa social media usoo dhigay gabadhaasita? Adiga kusoo wacdaa naga dhaadhicinaysa anaga iyo naagtaas adiga warkaas ay kuu sheegtaa la saaxiibtaa naga dhaadhicinaysa. Noo keen meesha, soo fadhiisi. Aniga igu dhacday ha dhaarato, saddexda magac Ilaahay ha ku dhaarato. Gabdhaha ku soo wacayo ayagaba social media way yaqaanaan, way gali karaan, ama haddayna garanaynin xataa dad inay u tagaan waxay dhihi karaan social media ma naqaana, waxaas naga caabi, waanu kula fadhiisanaynaa. Laakiin hanaga dhaadhicin wax qiyaaligaaga ah, wax qiyaaligaaga ah hanaga dhaadhicin, ma nagu soconayso, kaama yeeleeno. Kusii soco.
Fardowse waxay tiri adeerkii 10 sano markaan gaaray ayuu sii waday, naas wali ima soo bixin bay tiri. Taataabo, inta ka taabo, inta ka taabo, waa la joogay, naaskiba ay soo baxay. Wat wat markay 12 sano gaartay ayuu ku bilaabay sexual intercourse ama kufsi dhab ah oo uu molest garayni kufsanayo. Mar allaalay markay habartu safarto, mar allaalay markii habeenkii gabadhaa yarbu adeer iimo bes albaabka hoosta ugu xiranaya, ilmaha yar buu naagaysanaya, wax walba ku samaynayana wuxuu uga dhigayaa caadi inay yihiin oo ay adeernimada iyo adeerka iyo ilmaha isku sameeyaan. Ilmo yaroo iyadeed soo koriso maxay garanaysaa 12 jir? Halkan waa hooyadeed, halkan waa caruurteedii. Mar allaale markay naagtaa baxda, ninkii iimaanka Allah ka qaaday iimaankiisiba ilmaha yar hoosta walaa ilmihiisa la dhalatay ma fiirin, naagtiisa ma fiirin. Hooyadu markay safarto, gabadha yarba adeer iyo albaabka hoosta u xirtaa ilmaha yar.
Marka waxay taagan tahay, ilaahow afkayga been ka reeb. Nin aa waxaa jiro aniga waan garan waay, aniga waan garan waay arrintaas. Afkaygana ma soo marayso, laakiin waa isku dayaa, waana isku dhibaa, waa isku dayaa, waana isku dhibaa afkayga inay soo marto. Okay, waxay dhahday adeerkaygii markaa 10 jir aan soo gaaray maradoo hoos iga gelin jiray, naasii markaasay ii soo baxeen. Arrinta sii wad, kusii soco, kusii taraarax. War waxaa war Ilaahay ka cabso, dumara Ilaahay kaa dhiga, waxaas la xishow, la xishow. Anagoo raggii hadda aan la xishoonayno, ma garate? Anagoo raggii aan ahayn aan la xishoonayno. War Ilaahay ka cabso, Ilaahayna ha kusoo hanuuniye. Wax kale anagoo ku dhehayna ma leh, awood kale ma lihin inaan kuu duceyn le ma ogiye. Ilahay ha kusii fogeeye haddaan ku dhahana Ilahay xaggiis anagaa dembi ka aruursanayno kuma dhehayno. Allah kusoo hanuuniye.
Waxay tiri marar badan xalwad iyo macmacaan iyo inta wax soo gado uu gurigiisa keeno isiiyaa qolka kaala adeer waxbaan kuu soo gaday. Markaasu wuxuu rabaa markuu igu sameeyo isiiyaa bay tiri. Firdowsa 14 markay gaartay uur yeelat. Waa ninkii sidii wuxuu u qabay hooyadiis. Markay hooyadaad gabadha guurto, baxdo, safarka aado ama Soomaaliya aado ama shaqada aado, habeenkay dhexdo gabadhaa yar ayaa hooyadeed u bedelaysay ninkaa. Mucjise Alla kugu ri, mucjise.
Arrintaas maxaa ka dhihi leedeen? 14 markay gaartay gabadha uur ayaa ku soo baxay. Gabadha uur ayaa ku soo baxay 14 markay gaartay. Habartana markay safarto ee ganacsigeeda iyo wixii ee gasho, gabadhan ayaa waxa u ahayd sida xaaskiisa camal, wuu la dhaqmi jiray. Okay, wuu la dhaqmi jiray. Ama ma kaa yeeleyno waxaas anaga hanala imaanan, kaama yeeleyno. Dad kaa yeeleyno waa dad maangaab ah. Ha, dad kaa yeelay adiga waa dad maangaab ah. Kusii dhaqaaq.
Alla kugu rido masiibe, Alla kugu rido mucjise, Alla kugu rido masiibe, Alla kugu rido. Haddaad dhimatayna Ilaahay toddobada naarata u sarreysa hadduu hooseysa ha ku geeyo. Bas Firdowsa waxay tiri urbaan yeeshta 14 san waa walacad tag bay bilowd, waa xanuunsatay. Hooyadeed baa u yeertay, hooyadeed waa fahamtay, hooyadeed baa u yeertay. Hooyo, Ilmaha la dhashay waa wax iyada in badan ka wada yaryar oo isku nooga. Waxa si fiican waxuu sariirun baa la geeyaa. Markii sariiraha la gooyaa, gabadhaan intaa loo yartaa. Gabadhaanuna niyad waxay iska tiri, alxamdulilaahi, ninkaaga iyo carruurtaadii way isku kaafahmeen, u shaqayso, noloshii iyo shaqadii iyo horumarkii bay ka talinaysaa. Allah ilaa wadaa casaa wajalla. Show mar allaalay markuu gabadha yaro timid buuba shaqa inay shaqayso u ogolaaday oo ay marsii shaqaysa yiri, anaa ilmiya reerka kuugu filan, ilaan markaan naaguma baahna, ilma yar baa biyus gareeya, guriguna cid lama noqdo rabaa, ilmaha ilmiga gabadheeda ku abiyus gareey. Maqalaay warlaay war mahays. Maalintii dambe gabadhi waa walacday, waama tagtay, waa hooyadii baa u yeertay, hooyo, maxaa kaasi? Dhakhtar bay geysay, kaadi baa laga qaaday, uur baad leedahay la yiri. Marka la yiri uur baa leedahay bay tiri, hooyadeed u yeertay. Markaasay ku tiri, hooyo, ilmaha qofkii kaa dhalay ii sheeg. Adeer baa iga dha. Hooyo, ninkee kaa dhalay? Hooyo, ani weligay nin kale ma arag bay tiri. Adeer baa ilmahan iga dhalay, adeer baa wadanan wuxuu adeer weeyaan, adeer ilaa waqtigaas ilaa waqtigaas adeer baa carruurta iga dhalay. Cunuga ilmahan yar haddaan ur leeyahay.
Gabadha way walacday. Gabadha maaragtay way walacday. Maamadii way fahantay. Markay maamada ee fahantay ee gabadhina ee walacday, markaasay tii way u yeertay, dhakhtaray u geysay, waa la baaray, uura kusoo baxay gabadhiina. Markaasay waxay weydiisay, yaa uurkan ku yeelay? Hooyo, waxaa ii yeelay adeer ama aabahayga labaad ayaa ii yeelay, ama aabahayga labaad ayaa ii yeelay. Marka dadka aniga oo igu taxan ama idaawado, waxaan ka codsanayaa inay weliba ee sii baafiyaan, ee share ee sii dhahaan, ee dadkooda dad ani i garanaya ayaa jiro, dad kale sii garanayaan, dad kale sii garanayaan. Adiga waxaabaa adduunka lagu sheega waa sida silsiladii camal, dadka dhan ma wada taqaanid, laakiin isgaarsiin camalay dadka ay yihiin. Okay, iyadoo saas ay tahay, gabadhan waxay dhahday uur ayay yeelatay. Uurkii markay yeelatay way dareentay walacnimadeeda. Maamadeeda marka waxay dhahday, yaa uurkan kuu yeelay? Dhakhtaray u geyso, uuraa kusoo baxay. Marka anaga may waxaas naga dhaadhicine, ma naga dhaadhicine? Kaama yeeleeno, han naga dhaadhicinin taas. Qofkii Ilaahay ka cabsanayna arrintaas markii oo maqlo, wixii asaga ula habboon ama wixii asaga ula gudboonoo wanaagsan oo caqli u saaxiiba wuu fikiraa. Naagtiyaa kula imaada. Naagta markay kula imaado waxay ku dhahda, war arrintaasaa ay qabsatay. Iidaba social media in lasoo dhiga hadday rabto, marka horeba iida ma aysan kusoo kala fireen lahayn gabadhii. Ani videoga waan sii daawaday, waan ka gaari waay hadda, maxaa yeele waqtigaa igu sii badan. Waxaabay inta videoga ee ka maqan tahayna hadda waxaa waaye Soomaaliya loo diray. Soomaaliya marka loo diray, ayeeyadiyaa loo diray oo hooyadii dhashay. Ayeeyadii marka loo diray, nin kale ilma adeer yihiin ama qaraabe ay yihiin aa lagu daray. Ninkii wuu bahdilay, wuu dilay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa matali karaa aniga, waa samayn karaa videogaas, waa soo saari karaa wax allaala waxaan rabo, laakiin yee naga dhaadhicin iida, yee naga dhaadhicin. Qofkii Ilaahay ka cabsanayo waxaa la rabaa markuu waxaas camal oo maqlo, wixii hoos inuu u xalin karo oo dhihi karo, war arrintaas miya? Iida marka horeba social media ma aysan la xiriirin maamadii gabadha dhashay. Iida cabsi waxaa ii sheegtaa ninkeeday garab siisay, gabadheeday xawishay, Soomaaliya geeshay, way xawishay, Soomaaliya geysay. Okay, maadaama Soomaaliya ay geysay, ay xawishay, waxaa la rabaa marka adiga ma kula imaanayso. Hadalkaagiyo isdhaafin, gabar yahay, adaan kula hadlaa, hadalkaagiyo isdhaafin. Gabar waxaasba afkas oo qarisay oo reerka dirtay, see adig kula imaanay? Hadday kuu imaadane waxay ku dhihi lahayd, war arrintaasa anigii qabsatay, social mediahana kuma arki kari. Waxaa rabtaa naga dhaadhicin, hadalkaagin iyo isdiidin. Marka waxaa idin leeyahay videogan share gareeya, asxaabtiina la wadaaga dhammaanne. Waxaa idin leeyahay asxaabtayda, waa ku mahadsantihiin videogayga aad daawateen. Waxaana idin rajeynaa kheyr ayaa idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.